Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaanba, kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelan doono Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baghdadi, oo xukuumadihii kala duwanaa wasiiro ka soo noqday, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya soo noqday, musharax madaxweyne oo u tartamay xilka madaxtinimada Soomaaliya, siyaasi rugcadaa ah oo wax badan siyaasadda Soomaaliya kusoo jiray ayay maanta noo suurto gashay inaanu waraysi la yeelano. SMS TV kusoo dhawow. Marka labaadna waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegey magaalada Nairobi, heshiis buu soo galay. Inta badan heshiisyada madaxdu la galaan wadamada deriska la ah waxaa ka timaada in la ciladeeyo. Marka maxaa sabab u ah marka wadamada deriska la ah markay madaxdu ay tagaan oo heshiisyo la seexanayaan in dadku ciladeeyaan? Maxaa sabab u ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, aad iyo aad baa umahadsantaha Xasan, telefishinkana waan ku dhowahay. Su-aashaada haddii aan hore u galo, horta madaxweynuhu waajib qaran buu gudanayay. Waajib baa waxaa ka saaran ummaddan Soomaaliyeed, dhowr iyo toban milyan, 15 milyan iyo ka badan Soomaali ah oo xaalad adag ku jirta baa mas-uuliyaddeeda gooradda loo geliyey. Waxyaalaha ugu horeeya oo ay tahay inuu ka xalliyana waa in uu dowladaha jaarka le oo deriska la ah uu wanaag iyo xiriir wanaagsan uu ka sameeyo istraatiijiya, ile mas-uuliyad baa gudihii iyo dibaddiiba ka saaran. Waayo xiriirka naga dhexeeya hadduu xun yahay, saameyn waxay ku yeelanaysaa amnigeenna iyo nabadgelyadeenna, waxay ku yeelanaysaa siyaasadeenna dibadda, waxay ku yeelanaysaa dhaqaalaheenna, waxay ku yeelanaysaa yacni bulshadeennay saameyn xoog badan ku yeelanaysaa. Marka dowladaha deriskaahina xiriirka nagala dhexeeya waa mid istraatiijiya oo mar walba yani lagu ciyaari karin. Marka inuu arrintaas tillaabadaas uu qaado horta waa tillaabo horumar leh. Xoogaa mugdi mugdiya aybaana ka dhex jiray dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya, khaasatan xilliyadii ugu dambeysay hoggaankii hore uu joogay. Marka arrintaas ayadaana saameyn weyn bay bulshadeenna ay ku lahayd. Madaxweynuhu marka inuu tago arrintaas heshiis uu soo galo oo xiriirkii uu wanaajiyo oo uu qurxiyo waa arrin aada iyo aada u wanaagsan weeye. Tan kale oo aad i weydiisay oo ah dadku markii heshiisyada dowladaha deriska lala soo galo maxay dhaliilo iyo uga keenaan, horta heshiiska hadda lasoo galay heshiis ma aha qarsoon ma aha, waa heshiis cad oo laga hor akhriyey miidiyaha hortiisa labadii madaxweyne oo taagan. Waana heshiis, maxaan ku idhahdaa, mabdi'iya ah, maaha heshiis technical ama farsamo u degaan degay oo, maxaan ku idhahdaa, ay institutionska kala duwan ee hay-aduhu ay dowladda ay heshiisyo kala gaara oo sab ahoo kaas ka dhalanaya bay ka geli doonaan marka dhaqangelin ama implementation, tatbiiq marka lagu sameynayo heshiiska. Marka waa heshiis mabdi'iya, muuqda, si transparencyna u cad. Marka dadku ilama aha haddii ay dhaliilayaanna waa wax dabeecad un dadka iskaga noqotay, ma aha hadda heshiis la dhaliil soo dhaweeyo oo la ammaano oo la yidhahdo alla ilahe tillaabooyin fiican oo u adeegaya bulshada.
Waayahay, Inta badan way dhicisoobaan heshiisyada ama Kenya lala galo ama Etoobiya lala galo, ama sidii la rababa uma socdaan. Tusaale ahaan, dowladda Kenya oo madaxweynaha uu tegey hore, waxaa u tegey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhowr mar tegey, wax ka soo hirgalana ma laha. Sababtuna waxaa weeyaa laleeyahay khilaafka dhinaca badda, dhinaca beriga ka taagan iyo interestiga dowladda Kenya ay mar walba leedahay ayaa dhiciseeya. Marka haddii aanba khilaaf uu jiriyo, meel xunna uu taagnaa, heshiis la galaahi sidee buu ku socon karaa?
Walaal, horta dowladuhu markii ay daris yihiin iyo xataa kuwa aan daris ahayn, wax badan oo ka dhexeeyaa jira. Waxyaalaha qaarna isku aragti bay ka noqonayaan, waxna ku kala aragti duwanaanayaan. Siyaasadda adduunkuna kuma shaqayso in wax kasta laisla wada ogol yahay, wax kastana laisla wada jecel yahay. Waxay ku shaqaysaa war Yacni issuegan, arrintan ayada ah, isku dhinac ma ka noqon karnaa? Isku dan baanu ka nahay, isku sima uga shaqayn karnaa? Kenya iyo Soomaaliya hadda waxyaalo ay isku dan ka yihiin baa jira, maadaama ay xuduudu dheer ay ka dhaxayso labada dhinacna, qowmiyadda xuduudda ku lehi qowmiyadda Soomaalida ah ee afka iyo dhaqanka iyo diintaba wadaagta ay tahay, wax badan oo dana-ana Soomaalidu ay meesha ay ka leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay bisayl baa loo baahan yahay. Hadda dowladaas Yurub oo aad u jeedid, oo xataa Midowga Yurub iskula jira, in badanoo ka mid ah waxay ku kala duwan yihiin mawaaqif tiro badan bay ku kala duwan yihiin, way kala tagsan yihiin. Kuwa xuduudaha, maxaan ku rahdaa, problems baa ka jira, aragtiyooyin kala duwan. Marka macnaheedu maaha siyaasadda laguu sheegayo. Horta siyaasadda laguu sheegayo waxa waaye nin waxaan isku haysano.
Waxbaa kala xadeeya dowladaha Yurub. Dowladaha Yurub waxbaa kala xadeeya, sharciyo u degsan ayaa jira oo kala xadeyn kara. Iyagoon isqaniinsan ayay haddana heshiis kale wataan, khilaaf laakiin xuduudeed iyo arrimahaas oo kalena badankooda kama dhexayn. Laakiin haddii aan usoo laabto su-aashayda, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intaas oo jeer ayuu tegay Kenya oo uu la kulmay Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo heshiis rasmi ay kala seexdeen. Inta badanna waa dhicisoobayeen. Maxaan u malaynaysaa inay dhicisaynayeen?
Walaalow, mar walba ay horta waxaa jira dadka markaas qofka hogaanka markaas ayaahay flexibilitygiisa iyo muranadiisa iyo dabacsanaantiisa horta bay ku xiran tahay. Waxaan u malaynayaa problemska labada dal ugu waaweynaa soo maray wuxuu ahaa kii badda buu ahaa. Arrintaas ayada ahi marxaladdii Madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay baa la geeyey maxkamad. Cidda mashruucaas marka samaynaysay, hogaaminaysayna asagu ahaa. Isla markaana khilaafka labada dali ma gaarin heerka uu gaaray dowladdii ka dambeysay. Macnuhu waxa weye marka qofka hogaamiyaha asagaa marna yacni flexibility iyo dabacsanaan muujinaya oo fare saliid leh wax ku daliigaya, marna dee si adag buu. Marka waa siyaasadda madaxweynaha markaas joogay mar walbaahi ay ku xiran
Marka dhanka marka khilaafku mar walba wuxuu ka dhicisoobaya dhinacii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisa.
Mar walba waxay ku xiran tahay siyaasadda markaas dalka hogaaminaysa. Hal mid baana kuu sheegayaa: waxa isbedelaahi waa Soomaaliya siyaasadaheeda iyo hogaanadeeda, laakiin adduunyada siyaasadaheedu isma bedelaan. Dowlad walba ay siyaasadda ay Soomaaliya ka leedahay waa siyaasadday Soomaaliya ka lahayd. Waxba Marna isma bedeleyso, isma bedeleyso Kenya mawaaqifteeda, aragtideeda, masaalixdeedii, laakiinse isbedelku wuxuu ku imaanayaa Soomaaliya iyo hogaankeeda iyo siyaasaadkeeda ayuu ku imaanaya.
Marka Kenya isma bedelayn? Laakiin madaxweyne kastoo taga wuxuu leeyahay, ninka markaan u tago hoos wuxuu igu sheegayaa heshiiskan badda aan ka heshiino, waxaa rabta qaado ayuu yidhaahdaa buu yidhi. Intaasna wuu xodxodanayaa baa layidhi. Kadibna haddii uu arko inuusan arrintaasi u soconin unbuu uga boodaa baa la yidhi, oo xaggooday ka timaadaa baa laleeyahay arrintu.
Arrintaas arrimo ka duwan oo tiro badan baa Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya oo uu ka mid yahay amniga iyo xuduudda iyo la dagaalanka, maxaan ku rahdaa, barnaamijkan argixisada oo ayagana dhibaato ku haya dalxiiskooda, dhaqaalahooda, wax badan saameyn ku yeelanaya, annagana dhib nagu haya, maadaama xataa qaabka reactionka ay uga bixinayaan xataa shacabkeennibay ay duruuf adag ay gelinaysaa. Xuduudihiibaa kala xirnaa, dhib badan baa jiray. Marka sidaas daraaddeed waxaa laga wada hadli karaa waxyaalo tiro badan oo masaalixa oo ka dhexeeya. Qadiyadda baddana almost qadiyad annaga dhinaceenna mar horeyba ka dhammaatay, oo dee waayadii maxkamad la tegay way iska dhammaatay arrintaas ayada ah. Marka waxaas in hadda la ithaareeyaba ma aha. Qofka waxaa Soomaalideenna problemskan haysta hal problem weeye: imtixaankii oo natiijadiisiiba la gaarin oo la nasixin baa qofku waa dhacday, waa baastay loo soo qoraya.
Waa runtaa wey. Waxaanu ka hadlaynaa, waxaa laga hadlaya waxay yihiin wixii waxaa mar walba laga tusaale qaataa taariikhda. Markaad dib u raacdo, waxaanu waa soo jiitamayeen, marna ma guulaysan jirin. Waa maxay sababtu? Hadda Kenya waa la yaqaanaa danaha ay leedahay. Waxaa ka mid a jaadkii miirowga ahaa in loo soo celiyo oo heshiis lagula galo, waa kan koowaad. Kan labaad, arrimaha iyo danaha xuduudaha ay leedahana waa tan labaad. Soomaaliya interestiga ay leedahay muxuu yahay?
Interestiga ay laba dal oo deris ay kala leeyihiin bay Soomaaliya leedahay. Waxay leedahay interest dhaqaale, Oo bulshada Soomaaliyeed ganacsi xoog badan bay Kenya la wadaagtaa. Interest amni bay leedahay, mid siyaasadeed bay leedahay, mid bulsho iyo adeegyadeed bay leedahay. Marka waxa Kenya dowladaha ugu istaraatiijisan Africa bay ka mid tahay, waayo centerka saddexaad UN-ka meesha uu ku yaalo weeye. In badanoo dowladaha adduunka ahna siyaasadahoodu meesha, maxaan ku radaa, xarumaha ugu muhiimsan ay ku leeyihiin. Marka sidaas daraaddeed Soomaaliyana waa dal soo kacaya. Wax colaada marka inay kala dhexayso Kenya ama wax challenge marnaba danta Soomaalida maanta kuma jirto. Marka hogaanka dalku asagaa laga rabaa inuu suu ku cabiri lahaa arrintaas ayada ku xalin lahaa uu ka shaqeeyo. Haddana juhdigeeda iyo dadaalkeeda ayuu bixiyey arrintan.
Marka jaadka in la furahay dhaqaalo badan baa ka soo gala dowladda Kenya. Marka waa maxaa annaga danaha noogu jira inaan Kenya jaadkeeda u furno, daroogadii ay noo keenaan oo lacagtiina ay naga qaataan? Danta noogu jirta maxay tahay?
Walaalo, horta jaadku waa mushkilad ijtimaaciya. Waa mushkilad ijtimaaciya bulshadeenna haysata. Dowladdan Soomaaliya dowlad ka xoog badan, marxalad tan ka adag baa waxay isku dayday inay jaadka joojiso, duruuf adagna kala kulantay. Jaadka horta Kenya jaad sanka nagama gelinayso. Jaadka waxa soo gadanaya, qayilaya waa annaga. Bulshadeenna waxaa la rabaa ijtimaaciyan in loo daaweeyo oo maadadan ay horta yaraato.
Bulshada dowladda ay leedahay, dowladda ay leedahay.
Jaanibka marka laga xalinayo, jaanibka laga xalinayo, marka jaanibka laga xalinayo ma aha jaanibka ah ifraad alquwa, awood in, maxaan ku radaa, intii la duldhigo dadka ay kugu kacaan. Jaanibka laga xalinayo waxa weeye bulshada dhaqankooda iyo wacyigooda kor in loo qaado oo bulshada qayilaysa hoos loo dhigo. Laakiinse qofkii dhib buu u arkaa, jaadku ma joogsan. Waad ogtahay hadda doomaa lagu soo daldalaa, wuu ka qaalisan yahay, waa ka qaalisan yahay.
Aad uu
Ha ka yaraadee, laakiin costiga ku baxaahi wuu ka badan yahay costigii ku baxayey.
Laakiin in badan baa joojisay.
Khasaaraha dadka
In badan baa joojisay oo lacagtii inta awoodi weysay ayay joojiyeen. Laakiin markuu igu yimaado jaadku, markuu lacag raqiisa ku yimaado, imisaa cuni karta marka?
Marka khasaaraha ka soo gaaraya, maxaan ku rahdaa, bulshaduna aad iyo aad buu dhankaas uga badnaa businesskaas jaadka dhinaciisa khuseeya. Dadkubana waxay ka cabanayeen manipulation ama ixtikaar in lagu sameeyey suuqii asaga ahaa ee jaadkii. Marka waxaa la yidhaahdaa waxyaalo markii maxaan ku rahaa, taxdiid ulcilal wax la yidhahdo, maxaan ku rahaa, manaad ulcilla wax la yidhahdo, waxaan cillo ahayn laakiin arrinta la derisa in cillad laga dhigo ama loo maleeyaa mararka qaar jirta. Cilladdu marka ma aha Kenya inay jaadkeeda suuq ay u rabto. Cilladdu waxa waaye Soomaalidu sidee bay jaadka iyadu iskaga dayn kartaa arrinta jaadka ama suuqa jaadka Soomaaliya.
Waxaan ka hadlayaa Hadda waxaa la yidhi
Hadda uu furan yahay. Waxaa laga soo gadaya, waxaa laga soo gadayaa, maxaan ku rahdaa, Ethiopia hadda laga soo daabulaya oo laga soo gadayaa. Kenyadii baa doomo looga keenayaa, ganacsatadeenii ay ku khasaaraysaa arrintu. Marka businesskan jaadka waa business socda oo aanan xirnayn, joojintiisuna waa arrimo, maxaan ku rahdaa, siyaasadeed bay ahaayeen. Waxay ahaayeen arrimo dhaqaale oo darafyo ama meelo kale ama si kale u khuseeya. Marka haddii Kenya ama Ethiopia ama cid kale jaadkeedu maxaan ku rahdaa, waxa doonanaya oo jaadkii soo gadanaya waa Soomaali.
Waan ogahay Waa garta, laakiin dad badan oo waxaan aqaanaa jaad cunayay oo markii hadda la joojiyey badankoodu waayo waa kala duwan yihiin, hareeriga iyo miirowga laga soo gado labay kala yihiin. Marka dad badan oo joojiya waa jirtaa, laakiin su-aasha kale oo kuweydiina waxay tahay waxaa la yidhi
Mushkilad fiiri, maxay u joojiyeen? Sababta u joojiyeen, sababta u joojiyeen maxay tahay? May sababta u joojiyeen? Waxaa tiri waxaa ku kordhay Qiimiyaa ku kordhay.
qiimihii. Lacagta Kordhay.
Ha, marka noocaas la isticmaalayo canshuurtaa aad loogu kordhiyaa. Canshuurta markii lagu kordhiyo, qiimihii baa kordhaya, faa'iidadii lacagtana iyay kusoo laabane dalka gudihiisa ay kusoo noqonaysaa.
Qofkii Soomaaliga ahaa laba meelaa marka uu ka dhimanaya, Kenya oo lacag adag ka qaadanaysa iyo canshuurtii.
Canshuurta markii aad kordhisid, canshuurta lacagteeda halkee aadaysaa?
Waxay aadaysaa khasnada dowladda.
Khasnada gudaha aadaysaa. Laakiin hadda ayadoo khasnad dowladna ku dhicinin, Oo tahriib lagu soo kaxaynayo baa waxaa khasaaraha dadkii intay soo gataan oo uu lumo oo qaar bad ku daato oo qaar dhibaatooyin ka dhacaan, yacni qiimihii lacag luntay bay ahayd taasi. Laakiin hadda maxay noqonaysaa hadduu aad qaaliyeysid si xataa aad uga joojisid number ka mid ay u gadan waayaan, waxay noqonaysaa faa'iido kusoo laabatay gudihii, lacagtii waa
Waayahay, waxaa la yidhi kalluun ha lagu bedeshaa la yidhi. Heshiiskaasi dadka qaarkood siyaasiyiinta wuxuu leeyahay waa mid afka ah ee aan ficliyan ahayn. Ma u aragtaa in Kenya ay Soomaaliya kalluun ka qaadanayso?
Kenya ilaa China kalluun looga keenaa.
Waa garta.
Kenyana quwa shiraa'iya xoog badan baa jirta. Waa 50 milyan oo dadkoodu dhaqaalo fiican uu haysto gudaha Kenya, oo waa taqaanaa waxa safaarado, hay-ado, institutions caalamiya meesha ka jira. Suuqa Kenya waa suuqyada ugu firfircoon. Bulshada ku noolna dabaqad waxaa jirta gadan karta oo si fiican ugu noolaan karta. Baahi kalluun oo xoog badanna meesha waa ay ka jirtaa. Laakiin taas ayada ahi waa un suuqa ha loo furo Soomaalida, suuqa kalluunka ha loo furo. Ee Kenya ayadaa soo doonanaysa ilaa kalluun naga qaata khasab maaha. Sida Soomaaliya jaadka u doonanayso, Kenyaatiguna kalluunka inay soo doontaan oo wadadaas la furo. Intaas ayadaa way dowladii waxay awoodo. Wadada dowladdu waa wadadaas ayadaa, macluum maaha ilaa jaad maxaa kalluun mucaawinaa looma qaaday, waa ganacsi. Marka ganacsiga adigu kalluun qurux badan oo fiican oo kee adduunka ka soo saaraysay, ka soo gadanaysay mid lamid ah qiimaha iyo tayada dhinac walba. Annagu marka waa inaan horumarinaa kalluumaysatadeenna oo aanu maxaan kula ka shaqaynaa businessmankeennu inuu geysan karo suuqaas ayada. Marka intaasna way muhiimada.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu joogay Kenya waa ignore garay, Ethiopia u aad, jaadkii waa u furay, Ethiopia heshiisuu la galay. Soomaalida cadaawad badan oo kala dhexayn jirtay xataa meeshaasa maaragtay xiriirkeedu uu maaragtay isaga wacnaaday. Xasanna markuu yimid waa la saadaalinayo, waxaa la yidhi Kenya uu maaragtay xiriir la yeelan doonaa iyo Jabuuti, halka uu Eritrea iyo Ethiopia isaguna xiriir la yeeshay. Madaxdu maxay ku kala jecel yihiin marka? Waa maxay siyaasadda ka dambaysa ee madaxweynuhu yimaado kii hore meeshuu aaday ma ahana meel kale u aadayo?
Horta madaxweynuhu waad ogtahay safarkii ugu horreeyey ee bariga Africa wuxuu aaday Eritrea.
Waa oga.
Heshiis kan lamid ah oo xoog badanna Eritrea hadda
ciidamaha naga jooga halkaasoo oo Soomaalidu u qaylinayso.
Adigu isku soo duub.
Focuska halkaasi.
Isku soo duub, macnaheedu waa maxay? Interestiga Soomaaliya u aaday, soo ma? Kenyana ayadu u aaday, Itoobiyana wuu aadayaa, Jabuutina waa u aadayaa. Annagu waxaan qiimeynaynaa Xasan Sheekh markii 4ta sano ka dhammaato miraha uu noo soo saaro baanu qiimeynaynaa. Laakiin inay waajibkaas uu saaran yahay dowladaha dariskaana xiriir fiican inuu la sameeyo, mushaakishooda iyo mushkiladahooduna, maadaama yacni ay Soomaalidu ay statekani uu yahay state dhib badan uu ku dhacay. Soomaaliya waa dal dhib badan uu ku dhacay, dowladaha dariskaahina way dhisan yihiin, waa dowlada dhisan. Waxaan rabnaa inayna caawiyaan bedel maa ayna burburin lahayn ama dhibaatayn lahaayeen. Marka ninka madaxda waxa ugu horeeya horta waxa weeye intaada meel kale aadin derbiga kugu xeeran horta waa inaad dayrka soo oodaa oo aad tidhaahdaa reerku waa xirsi xiran yahay. Marka dowladahan dariskaahi xiriirka lala samaynaayo oo xiriir istaraatiijiya, Soomaaliya thareedkeeda ka baqaayaan. Soomaaliya haddii laftirkeedu ay halis bay ku noqon kartaa, dhib bay ku noqon kartaa haddaan xiriir fiican kala dhexaynin. Ayaguna sidaasoo kale dhib bay nagu noqon karaan. Marka meesha dhib jiri lahaa inaan wanaag ku bedelano.
Heshiis kasta oo ay madaxdeena Soomaaliyeed la gasho wadamada Etoobiya ama Kenya ama meelahaas, inta badan waxaan arki jirnay markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo iskaashigii xagga la samaysanaya ama madaxweynaha Etoobiya oo la kulmo, madaxweynaha Etoobiya baarlamaankiisuu tagayay, asoo ka hadli jiray oo wax walba ka sheegi jiray. Annagana hal maalin baarlamaanka Soomaaliya inta la yimid wax looma bandhigin. Maxaa ugu wacan in madaxdeennu ay tixgelin weyso baarlamaanka oo weliba sharciyad u yeeli kara heshiis kastoo la galo?
Horta heshiisku marxaladaha uu hadda madaxweyneyaal ama executive-ka fulinta heerka ugu sarreysa dalka ama dalka hogaankiisa heshiiska koowaada uu galayo waa mabdi'i, principle waay.
Waa garta.
Kadib wuxuu noqdaa heshiisku fulin buu u daadegaa. Heshiisku midna marka midka mabda'iga ahi wuxuu noqdaa, maxaan ku rahaa, wax labada dal marka horeba ka dhexeeyey oo xiriir wanaag, isku socod, waxyaalihii maxaan ku dhahdaa sharci ahaanba awalba dhisnaa ama qawaaniinta duwaliga u khuduucaya. Midna waa mid u baahan in technical lagu sameeyo, Heshiiskaas isaga ahi institutionskii fulin lahaa ay soo qaataan, xukuumaddu ay baasgarayso, baarlamaan loo gudbiyo, madaxweynuhu markaas kadib uu saxiixo oo ah heshiis cusub. Heshiisyadu marka labay ahaayeen qodobada lagu heshiinayey, haddana lagu heshiiyey kuwo mabdi'iya oo principal ah oo wax horeyba u jiray iska ah, laakiin xariiradii oo si u yara mugdi ah la cusboonaysiiyey oo boorka laga jafay.
Kii marka Ma mabda oo ah baa leedahay.
Oo boorka laga jafay. Aan kuu kala qaybiyo.
Haye.
Qodobana waxa waaye kuwo u baahan technical oo heer fulin, qodobo weli heer fulin aan bagaarin baa jira.
Kii hadeertan oo madaxweyne hore ee Farmaajo iyo Abi Axmed ay geli jireen iyo kulli la geli jiray, ma mabdi'iyan uu ahaa mise wuxuu ahaa heshiis u baahnaa in baarlamaanka la horkeeno?
Maya. Qodobana waxay ahaayeen qodobo mabdi'iyay ahaayeen, kuwana waxay ahaayeen kuwo u baahan fulin iyo tadbiiq iyo heshiisyo sab ah, heshiis farac ah oo ay xukuumaddu iyo wasaaraduhu ay kala galaan u baahan. Ma gaarin marka heerkaas ayaga ah.
Maxaa keenay in madaxweyne Abi Axmed, maxaa keenay madaxweyne Abi Axmed heshiis kasta iyo wax walba oo la wada galay inuu baarlamaankiisa ka hadlo, annagana baarlamaankeenna madaxdeennu ay ka hadli weyso?
Marka heerkaas
Maxaa keenay?
Hadda yani laba arrimood bay aad hadda ay kala noqotay. Heshiis Aabi intuu geeyey baarlamaanku ansixinayay ma jirine, wuxuu khudbadii baarlamaanku wuxuu ka hadlayey waxyaalaha uu horumar ah oo uu sameeyey. Madaxweynayaashuna xilliyo waxaa jira baarlamaanka ay la hadlaan, wax allaale wixii horumar ahoo dalkooda uu sameeyana markaas ayada ah bay ay bandhigaan.
Laakiin intaan arkayna Munaasabado kuma soo hagaagi.
Maya, min xaq haddaba Dastuuriyan xaq wuxuu siinayaa madaxweynuhu inuu xilligu rabo baarlamaanka intuu hortago uu u khudbeeyo.
Munaasabado inta badan kuma soo hagaagin.
Arrintaas ayadaa marka arrintaas ayada ahi.
Maya, hal maalinna ma dhicin xilligaasi, ma dhicin xilligaasi hal maalin in madaxda Soomaalidu ay hor tagaan baarlamaanka oo ay xataa u sheegaan war ama ku khudbeeyaanba heshiiska wixii maaragtay wixii coalitionkaas loo sameeyey ama isbahaysigaas loo sameeyey inay ku khudbeeyaan ma dhicin. Maxaa macnaha midaan ka hadlaya waa midaas.
Heshiisyadii iyo coalitionadii iyo barnaamijkii Horn Africa, maxaan ku rahdaa, xiriirka barnaamijka Geeska Afrika, waxaan u malaynayaa kulamadii uu madaxweynihii hore tegi jiray baarlamaanka mar walba waa ku khudbayn jiray, wuuna ka hadli jiray, wuuna sharxi jiray. Waxaana jeclaan lahaa inaad khudbooyinkaas ayada ah dib aad u dhegaysatid. Waxaa soo haray hadda maxay baarlamaan in looga khudbeeyo uga baahan tahay qodobadan hadda Kenya laga soo wada hadlay? Waaba qof walba oo bannaanka taagan baa si transparency u arka. Wixii technical iyo wixii horumar ahna oo arrintaas laga gaarana, hadduu madaxweynuhu u baahdana wuu u khudbayn karaa. Haddii kalena waxaa jira xilliga furitaanka baarlamaanka oo khasab ka dhigaya madaxweynuhu inuu baarlamaanka hortago oo uu u khudbeeyo. Markaas ayadaa ah laba shay uu ka khudbaynayaa: war halkee baan ka nimid oo aan noo soo qabsoomay, iyo halkee baanu u soconnaa. Markaas ayadaa marka wuxuu ku darsanayaa arrintaasaa noo qabsoontay, arrintaasaa noo qabsoontay, arrintaasaa noo qabsoontay.
Marka adigu waxaad leedahay
Marka inaanu ka hor dhacno.
Maya, waxaad leedahay heshiis kasta oo la galo in baarlamaanku yiraahdo. Hadda kii hore dekedaha ayaa laga hadlay, waad ogeed, oo macnaha halkan markuu yimid arrimaha ganacsiga laga hadlay, Etoobiya iyo Soomaaliya intay kala hayeen waa ogeed. Macnaha ma waxaad leedahay waxaas baarlamaanku xataa in la horgeeyo uu ka hadla ma ahayn?
Horta in ganacsi aan Kenya iyo Etoobiya iyo dowladahan dariska iyo COMESA sharci la yidhaahdo hadda aanu baarlamaanku meel mariyaa jira oo maxaan ku rahdaa Africa iyo ganacsigeeda iyo canshuuraha, canshuur dhaafkeeda iyo isgalkeeda iyo waxaasoo dhan ka hadlaya. Madaxweynaha hadda waxyaalahay ka wada hadleen waxaa ka mid ah East Africa barnaamijkeeda iyo baa ka mid ah waxyaalahaasoo dhan. Treatyada ama heshiisyada noocaasoo la galo, horta principalkii labada dowladood wixii in heshiisyadii la galay dhaqangeliyaan oo mabdiyan uga hadlaan unbaa ganacsiga waxyaala lamida u furane. Mar horaanba horta ka Afrikaan ahaana heshiis arrimahaas ka ahayn trade iyo waxaa jira iyo horey loo sameeyey, xukuumadaheenu ay mareen, baarlamaanadeenu ay ansixiyeen. Marka hadda keliya waxa waaye, war waxyaalihii maadaama aan darisnahay mabda'iyan ma uga faaidna. Waxaa soo haray hadda dekadaha oo kale, waxyaala lamid ah technical technical markay tagaan waan ku hormariye qaybaha aan mabdi'iga ahayn oo farsamada ahi.
Maya, waxaan anigu ula jeedaa- maya, Maya, adiga Waxaan kaa rabaa, annaga dee nin dad saxaafadda oo joogaana mana aanan arkin sida runta ah madaxweyne inta heshiis ama noocuu doonto soo galay yidhaa baarlamaanka Arrintaasi arrintaasaa la soo galay, arrintaasaana wadnaa, baarlamaankuna ka hadlay. Horta anagu ma aanan arkin.
Horta aan kuu sheegay.
Adiguna inaa aragto u malayn maayo.
Maya, waxaan kuu sheegay madaxweynayaashu inay baarlamaanka intay hor tagaan waqti ay jirto ay khudbo u jeedinayaan, wax allaalay wixii qabsoomeen la jeedinayo. Waxaad inay ansixiyaan baad adigu ka hadlaysa, moogta?
Maya, anigu waxaan ka hadlayaa xildhibaanada baarlamaanka dhowr mare waxay ka doodeen, war maxaa heshiiskii iyo wixii la soo galay waxba kama ogini, maxaa noola korka meeqa mar yidhahdeen?
Xildhibaan iska daaye, adigaa hadda kaga warqaba. Xildhibaan iska daaye, gabar walboo Soomaaliya iyo wiil walboo Soomaaliya.
Adigu maba qabtid miya? Xildhibaanadan waa ka tirsanayde.
Maya,
In madaxdu ay, maya, madaxdu inta badan waxaan ognahay
waajib baa madaxda ka saaran baarlamaanka inay hor tagaan oo u khudbeeyaan. Waana goystaanoo waa shay waajibaan ku yidhi, dastuurkiibaaba waajib ka dhigaya. Wuuna madaleeyo, wuxuu ku madaleeyey khudbadaas ayada ah in xilliga la furayo baarlamaanka. Madaxweynuhu laakiin xaq wuxuu leeyahay xilligaas ka hor wax allaalay wixii uu doono
Waa heshiis waa geli karaa, laguma diidana.
Inuu baarlamaanka u sharxo.
Madaxdu heshiis waa geli kartaa.
Inuu baarlamaanka u sharxo.
Madaxdu inay heshiis memorandum of understanding soo geli karto ama isfaham iskaashi siyaas inay geli karaan laguma diidana, laakiin innaga waxaan ognahay in baarlamaanka Soomaaliya ay madaxdu inta badan ignore gareeyaan, ay ku ignore gareeyaan in ay heshiisyada ay soo galaan oo dhan aysan macnaha la hor imaanin. Taa waay midda aan macnaha.
Horta waxaan annaga xeer baan hagayo, dastuur baan leenahay. Kaba soo qaad hadda dastuurka Etoobiya hadduu dhigayo madaxweynuhu cid allaale cidduu ra-iisul wasaaraha Etoobiya la kulmo waa inuu baarlamaanka u tagaa, keenuna uusan dhigaynin, khasab baan uga dhigaynaa madaxweynaha markaas fadhiya. Madaxweynuhu wuxuu dastuurkii waajibba wuxuu ka dhigay madaxweynuhu inuu baarlamaanka hortago, u khudbeeyo, una furo maalinta, inuu hortago maalinta baarlamaanka uu furayo, waana uu hortagaa, waana u khudbeeyaa. Marka horta waxaa qofka la eedeeyaa markuu waajibkiisa ka gaabiyo, soo maha? Ha, taas ayadaa marka kama gaabinin.
Midaan Xasan Sheekh May horta midaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha kolley hadda waa la arki doonaa heshiisyada uu galo, waa cusub yahay macnaha, laakiin heshiisyada uu galaa la arki doonaa.
Kama gaabinin. Waa gudanaya.
Waxayse muhiim ku tahay sida aan u malaynayo in mar walba baarlamaanka Soomaaliya tixgeliya. Su-aalahaas halkaasaan ku xirno. Waxaan rabaa keliya inaan galno madaxweyne Xasan Sheekh dowladnimada hadda laga rabo waxa ay tahay inuu dastuurkii sameeyo, inuu maaragtay garsoorkii hagaajiyo, inuu hal qof iyo hal qof. Arrimahaas ma u malaynaysaa inuu ku dhaqaaqi karo oo dadka tusi karo ballanqaadkii hore u ballanqaaday ee ahaa inuu 2da sano ugu horeeya uu arrintan ku dhammaynayo?
Horta madaxweyne Xasan Sheekh waagii hore hadda uu kala duwan yahay. Waagii hore wuxuu ahaa qof ku cusub dowladnimada, ma aha madaxweynenimada keliya, dowladnimada ku cusub. Hadda laakiin waa nin dalka madaxweyne ka soo noqday. Waa xisbi siyaasi ah buu muddo soo hogaaminayay oo madaxweynimadii intuu ka maqnaayoo dhan wuxuu ahaa figure macruuf ah oo maxaan ku rahdaa pressure ku samaynaya dowladda si wixii ka khaldama ay u saxdo. Wuxuu haystaa marka khibrad asagoo bannaanka jooga iyo asagoo gudaha jooga. Waxay taasi marka intaas usii dheer, waa nin local ah oo dalka haddana joogay oo madaxweynihii ka horreeyey wuxuu uga duwan yahay waa nin dalka yacni gudihiisa ka shaqaynayo oo muddo kusii noolaa, oo ahayd waxa caawinaya awalba inuu madaxweyne hamiyo oo madaxweyne noqdo. Waxa caawinaya waxay ahayd inuu nin gudaha ka shaqaynayay oo ahaa. Sidoo kale waxaa caawinaya hadda guddoomiyaha baarlamaanka hadda jooga, waa nin sidiisoo kale soo qabtay xilka guddoonka baarlamaanka.
Adigu dad khibrad siyaasadeed leh.
Yani marka afarta qof ee hadda ugu sarreysa systemka, labada guddoomiye golaha shacabka iyo aqalka sare, labadood waa laba ninoo labada xil hore usoo qabtay, haddana local ah. Madaxweynuhuna waa nin local ah. Madaxweynaha khibradiisa waxaad ka dareemaysaa waagi hore dhowr ra-iisul wasaare uu magacaaba, dhowrka ra-iisul wasaare uu magacaabay dad loo sheekeeyey, looga sheekeeyey ama lala xiriiriyey ama xiriir ka dhexeeya uu level xadidan uu ahaa bay ahayd ama heer un gaarsiisan. Khibraddu hadda wuxuu ka dhaxlay wani nin aad isgacan cuni kartaan oo xataa haddaad wax isku khilaaftaan Oo aad isku group tihiin oo istaqaanaan oo waryaa waad iga khaldan tahay, waad iga khaldan tahay, idinku kala xanaaqayn, hore isku tiraahdeen ood u wada shaqayseen oo wax badan dhex mareen, niyow xulo.
Oo aad isku xisbi tihiin.
Marka tajaaribtii hadda soo martay haddaanu fiirino, Iyo marxaladdu soo maray looma cudur daarayo hadda wixii ka dambeeya, waana aaminsannahay fursaduu haysto inuu ka faa'iidaysanayo. Laakiin annagana maxaa nal ka rabaa? Inaan si dhammaystiran u taageerno. Halka mushkiladoona haysataa waxay tahay muwaadinku xuquuq iyo waajibaad uu leeyahay. Waajibaadka muwaadinka waxaa ka mid ah canshuur inuu bixiyo, inuu khidmatuljeish wax la yidhaahdo, khidma caskariya, uu ciidanka uu ka mid noqo, dalkiisa difaaciisa, dhiiggiisa uu bixiyo, loyalty ama walaa wax la yidhaahdo inuu sameeyo, daacad oo dalkiisa u yahay, cid kale u shaqaynayn. Marka informationka iyo macluumaadka wadanku amnigiisa cid kastoo threat ku ah uu muwaadinku uu la wadaagayo, intuba waa mabaadi diiniya, akhlaaqiya, wadaniya.
Marka waxaad is
Marka taas ayada ah annaga inteena kale, marka sida Haiti iyo in laga hadlayo Kuuriyada, maxaan ku rahdaa, Koonfureed iyo ama dad dhalashada aanba meesha dalkaba aanan u dhalanine deganaansho un haystoo kale oo waajibaad qaran ay soo saarnayn oo kale inaanu noqonina, dhammaanteen horta aan garab istaagno.
Marka waxaad Waxaad is leedahay
Qofku waxa ma samayn karo. Qiimaynta marka horudhaca marka intaanu ka daynaba, qiimaynta hordhaca inaan ka dayno, Xasan aan garabkiisa istaagno, madaxweynaha maalintii ay 4ta sano ka dhammaato inaanu la fariisano, niraano haye maxaad qabatay, maxaad qaban?
Waayahay. Horta waan kuu mahad celinayaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa inaad waraysiga iga aqbashay, sababtoo ah dhowr qofood oon wacay oon dhahay ma kaalay siyaasaddan ka hadla, inta wasiirada laga dhisaya na sugay dhahaa. Marka xoogaana queue in loogu jiro ama maaragtay file loogu jiro wasiiradii, kabacdi aan heli doono dad markaasi runta sheegaan heli doona. Marka adigu horta wasiir ma doonaysaa?
Waa calaf horta xilku.
Laakiin waad raadinaysaa.
Ma horta waa calaf. Ilaahay baana qofka, maxaan ku rahdaa, Siiya oo la doona.
Siiya.
Waana mas-uuliyad ummadeed. Waxayna ka go'daa dadka, maxaan ku rahdaa, hogaanka dalka haya bay ka go'daa. Madaxoodayna saarantahay inay ayagu u xushaan cid allaalay ciddii u munaasaba. Aniga ama cid kale, cid hadday munaasaba u arkaan inay shaqo la qaban karto inay u xushaan, ayagana waajibay ku tahay, qofkuna inuu aqbalo bay ku tahay.
Waa waajib.
Waa waajib.
Sax wey.
Haddii marka cidii ay tiraahdo wareedhe takliif waaye xilka Soomaaliya maanta, tashriif maaha, haddii lagu sharfo maaha, haddii lagu kalifo waan aqbalaya. Haddii aan lagu kalif, haddii aan lagu kalifin, haddaan lagu kalifinna, haddaan lagu kalifinna, haddaan lagu kalifin, maya, waa kalif. Waa xilka ugu adag maanta. Xilka Soomaaliya tashriif maaha, waa takliif, waa kalif. Waayo dalku meeshuu marayo baaba sidaasoo xaraga ma aha, dalkaana dal igu soo roora ma aha. Haddii moral uu kugu jiro aakhiro inaad ka baqaysid ama ummadda, maxaan ku rahdaa, aad wadeecadeeda iyo eedeeda dhibkeeda ka baqaysid, kalif buu xilku kugu yahay. Haddii kale oo maxaan ku rahdaa aadan ka baqayninna, hadda dareenkaasba kuguma jiro. Marka jacaylku, maxaan ku rahdaa, aadanaha xub ri'aasa wax la yidhaahdo oo shahwaadka insaan ka mid ah, rabitaanada Alle ku dabeeceeye ka mid ah baa jira oo xub ri'aasa la yidhaahdo. Wax kale iska daaye, yacni dadka maqaamaadka ugu sarreeya ka gaara oo ambiye Ilaahay, awliye Ilaahay bay waxay ku jirtayba inay, maxaan ku rahdaa, positions ku tartamayaan. Marka horta position jacaylkuna waa shay, dareenka kale oo takliifkuna waa shay kale. Marka anigu iyo cid walbo Soomaaliya waxaan aaminsanahay waajib inuu ka saaran yahay systemkaas inay garab buuxiyaan, sawaaunkan inuu systemka xil ka hayo iyo inuusan xilba ka haynin. Marka anu mar kasta diyaar waxaan u ahay inaan dowladdan jirta aan garabkeeda aan buuxiyo.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Waan soo gabagabeyneynaa oo Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baghdadi oo ah, sidaad ka arkaysaan khabiir sare oo dhinaca siyaasadda runtii aad iyo aad u yaqaana, wasiir hore oo xukuumadihii kala duwan ayuu soo ahaa, xildhibaan ayuu soo ahaa, nin siyaasadda maaragtay shaati ka tasho ayuu ahaa. Ma garatay? Macnaha markaa leeyahay shaati ka tasho dacayad maaha, waxaan leeyahay ninku dhex jiro, ma garatay? Marka aad baan kaaga mahad celinaya. Musharax madaxweynena waa u tartamay oo heerkaasna waa uu gaaray. Marka 100% waxaan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka iyo waraysiga aad naga aqbashay. Runtii waxaan kale u mahad celinayaa Sayid Cali oo ah farsamo yaqaanka caawo noo maanta maaragtay noo kala rogrogayay farsamada, iyo Ayaan leh oo isaguna kameramaanka ah. Tan iyo intaan ku kulmi doono waraysi ka lamida, waxaan idin leeyahay sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.